Magacayga waa Cabdinaasir Caafi Warsame. Waxaan u rajaynayaa inuu ku guulaysto mid khayr qaba oo ah midka hadda jooga.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay waxyaabaha uu ka qabtay dalka afartii sannadood oo uu joogay.
Waa kan waxyaabaha aad sheegi karto ee uu qabtay, maxaa qayb ka ah?
Waxaa ka mida hawadii Soomaaliya uu soo celiyey. Waxaa ka mida dadkii maxaabiista ahaayoo ku xirnaa dibadaha buu keenay. Wuxuu wax ka qabtay siyaasadda dibadda, dowladaha baasaboorkeenna wuxuu ka yeeshay qaymo.
Waa gar, maxaad kula dardaarmaysaa xildhibaanada la dooranayo?
Waxaan kula dardaarmahayaa inay noo doortaan ninkaas oo madaxweynaha hadda jooga oo Farmaajo oo intaa qabtay, in badanuna u dhiman tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhahaa Cali Jaamac Doodi. Rajada waxaa waaye dowladdu dadku qofwada si uu maaragtay u taageersan tahay. Anigu hadda doorasho maba sugaaniba. Aniga waxaan sugaaya oon rajadeeda ay qabtaan in dowladdu wax loogu daro, sanad loogu daro, si ay doorasho cadaalad ay ula timaado. Maxaa yeelay gobolladii maamul goboleedyada waa qaylinayaan. Mataal ka soo qaba Hirshabelle oo kaleeto isma raacsana. Meelihii laga soo dooran lahaa madaxweynaha wax dooran lahaa waa maamul goboleedyada iyo qabaa'ilada. Dalku dib heshiisiin ma leh. Qabaa'iladii waa dirirsan yihiin, qabaa'iladii waa dagaalsan yihiin, maamul goboleedyadu waa dagaalsan yihiin. Ani marka waxaan qabaa madaxweynaha Farmaajo la baxay Nabad iyo Nolol in sanad ama 2 sano loogu daro si xal loo gaaro oo dib heshiisiin loo helo. Anigu intaasaan qabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaama akhyaarta adeecadda. Magacayga waa Maxamed Cabdiqaadir Diiriye oo ku nool magaalada Muqdisho. Fikirkayga markaa cabiray Soomaaliya xaalka hadda ay marayso, sida uu maaragtay maamul wanaagga iyo dowladda wacan iyo waxqabadka waddanka iyo horumarka la gaaray in maaragtay lasii siyaadiya u baahannahay. Haddana Soomaaliya dhakhtarkii ooba daaweeye waaba la helay. Madaxweynahan joogo waxaan rabnaa haddana in dib uu soo laabto, uu shaqadii wacnaa lagu yaqaanana sii dhammaystiro, maadaama bukaankii Soomaalida dhakhtar fiican ay heleen. Dadkan wax bumbuurinayan ha joogaan, nabadooda ha galaan. Madaxweynaha Farmaajo aan haddana u rajaynaynaa inuu guulaysto. Waddankan aad waxqabadna ku leh, taariikh fiicanna ku leh, hogaamiye hadda dhaamo oo Soomaali isha ay ku haysa ma laha. Marka Farmaajo aan u rajaynaya inuu ku soo baxda.
Sababta u leedahay maxay tahay?
Waxqabadkiisa iyo siduu uu dadka maaragtay wax ugu qabtay baan ku cabiraynaa ninkan, iyo natiijooyinka fiican uu keenay iyo maamul wanaagga. Waa dowlad musuq maasuq iyo xaqa dadka aan ku cayaarin, dowladnimadina iftiimisay, waxqabad wacanna keentay, ayadoo oo lasii dhibaateynaya, laakiin wayna ka hormaraysaa waxaas.
Magacay waa Siciid Cabdulaahi Cabdiraxmaan Shire. Waxaan ka hadlayaa barnaamijka oo doorashada. Runtii doorashada waxa weeye, aniga hadda waxaan taageerayaa, waxaan rajeynayaa inay dhacdo doorasho fiican oo xor iyo xalaal ah. Waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo waqti badan, xilli macnaa 4 sano uu soo hayey, wax weynna wuu soo qabtay. Cid madaxa anuu jaa'ifeyn mayo, laakiin waxaan rajeynayaa in uu doorashada si habaysan uu u qabto. Waxaan taageerayaa madaxweyne musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo musharaxiinta ka mid ah hadda tartamaysa.
Doorashada waxaa u rajeynaya horta yacni waddan nabad leh, yacni madaxweyne oo nabadda soo jiidayo, waddanka dhisaayo iyo dhalinyartooda aa u rajeynaya aniga.
Waa gartay. Musharaxiin badanaa tartamaayo, yaa isleedahay uu ku guulaysan doonaa sanadkan?
Walaahi qofkii ku guuleysanayo dadkaba, yacni qofba qof waa u ishaaraa ani, laakiin hadda weli ma ishaarin.
Qofka aad jeceshahay inuu madaxweyne noqdo maxaa ku dooranaysaa? Maxaa rabtaa inuu wax qabto?
Yacni waddanka inuu wax ka qabto, dhisideeda, amniga, dhan kastaba oo waddanka qabyo ka ah.
Waa gartay.
Bismillaah, anigoo magacayga ku bilaabaya Khaalid. Ugu horeyn horta barnaamijkan waa soo dhaweynayaa ummad Soomaaliyeed meel kastoo joogtana, aad iyo aad u salaamaya. Haddii barnaamijka u guda galo, doorashada soo socota waxaa u rajeynayaa madaxweynaha hadda talada hayo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Aaba Guul.
Sababta u leedahay maxay tahay?
Haddii aan sababeeyo, xaqiiqda markii ugu horreysay boorkiisa aan arkay waxaa ku qorneyd danta dalka iyo dadka. Run ahaantii wuuna ka dhaweeyey oo maanta way ka muuqataa waxqabadkiisa dalka iyo dadka.
Saasaa ku taageerayaa. Soomaaliya meel kastay joogto ha noolaato.
Wallaahi macnaha doorashada dalka ka dhaceysa sanadka soo socota maaha. Wallahi horta nin walba nasiibkiisa. Horta macnaha waa fiicanta in nasiib la galo, laakiin waxaan is leeyahay ninkii wax qabanayo oo dalka iyo dadka wax qabanayo ya inuu macnaha saadaasha uu noqdo madaxweynaha. Wallaahi kuwa hadda musharaxiinta hadda jiro iyo madaxweynaha hadda dalka hayo soo maaha.
Wallaahi magacayga waa Xasan Xuseen Jimcaale. Waa insha Allah waxaan rajeynaya inaan doorasho u saadaaliyo madaxweynaha hadda dalka hayo in uu soo laabto mar labaad, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Sababta ku leedahay maxay tahay?
Wallaahi sababta aan ku leeyahay waxay tahay waa nin rogcadda ah oo siyaasi ah oo dal iyo dibad oo soo xiray oo wax ka yaqaano, leanna maxaa yeele waxyaalo badan wax ka bedelay. Wuxuu wax ka bedelay qaabka dhismeedka oo ciidanka, wax ka bedelay, wuxuu wax ka bedelay xagga arrimaha dibadda, wax buu ka bedelay. Wallaahi waa ninxaan is leeyahay 100% oo haddii afar kale lagu daro oo 100% Xamar oo noqon doonto safe oo meel walba la mari doono, insha Allah rajeynaa biidnillahi kariim.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed. Doorashada waddanka ka dhaceysa waxaan rajeynayaa in madaxweynaha oo waxaa lahaa qaab oo wanaagsan oo lagu wada qanci karo oo la imaado, mucaaradka iyo waxaa lahaa qolyaha siyaasadda ee dowladda matalaya ee hadda maanta ajandaha ay soo saari doonaan ayagana maslaxadda dalka wax ku kooban inay ka dhigaan. Waxaan iyadana kala rajeynaynaa.
Iyo sida siyaasadda loo wado, waana nin 4 sano xil soo hayay oo garanaya broseska loo marayo siyaasadda. Haddii aaban kaba soo qaaday inaan qof kale dooranno, waa inuu soo fahmaadana siyaasadda say u socoto. Marka waxaa noo fiican inuu madaxweyne Farmaajo noo soo laabto si uu howlaha isagu sii wado. Waa isagu wax uu fahmayaa oo wuxuu garanayaa siyaasadda xalkay ka socoto. 4 sanuuna soo joogay dalka, uuna garanayaa siyaasaddu say u socoto. Laakiin ku kale hadduu yimaado, waxay noqonaysaa inuu fahmo siyaasaddii oo dib ka soo galo, isna la sugana intii uu soo fahmayo siyaasadda dalka. Waa mahadsantihiin.